Kulan ay isugu yimaadeen guddiga xoojinta nabadda degmada Burco, guddiyada xaafadaha magaalada iyo xubnaha golaha deegaanka Burco ayaa lagaga hadlay sidii dadweynaha xaafaduhu kaalintooda ka qaadan lahaayeen bannaynta goobaha uu xidhay geedka loo yaqaan garawaagu. Xildhibaan Cabdirisaaq Maxamed Jaamac oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka Burco oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay dowlad hoose ahaan inay kaalintooda ka qaadanayaan, bulshadana looga baahan yahay sidaas oo kale.
Qorshahani waxa weeyaan qorsho yaroo wax lagaga qabanayo meelaha uu garanwaagu xidhay ee dariiqyada ah iyo meelaha madowna haddii Ilaahay ka dhigo laydh lagu siinayo. Marka ugu horreysa waxaa lagu bilaabayaa horta xaafadda 15 May iyo xaafadda Ceelgoonni. Laakiin innaga doorkeennu muxuu noqonayaa, qolyaha yagan xildhibaanada iyo idinkaba? Waxa weeyaan shaqadii baynu socodsiinaynaa.
Maxamuud Cali Dacar iyo Shuun Jaamac Geedi oo ka socday guddiyada xaafadaha hawshan laga bilaabi doono ayaa soo dhoweeyey tallaabadan, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaynu diyaar u nahay annagii dadweynaha aanu matelayna aanu ka soconnay inaanu waxa weeye gacan wax kaga qabanno hawshaa iyada ah ee waxa weeye laga caawinayo. Cid alla ciddii naga caawinaysa ku soo dhawaynaynaa. Dhibaatuu ku hayaa, wuxuu ku hayaa amni darruu ku hayaa. Waxa weeye tuugta habeenkii iyo inamada moobilka la booda iyo kuwa wax kufsadaaba waxay ku gabbadaan dhulka uu ku badan yahay garanwaagu.
Laajideed waxaanu rabnaa in qolada soo raacaysa ay miinaduna tu jirto. Talabaad, caruurta meesha u daran ee miinada ah baanu nahay, ee garanwaada ah, ee aan wadada lahayn, ee aad iyo aad ilaa 20 sano aanu imta tu dhibaataysnayn. Meyd hadduu nadada oo wado meel la mariyo malihin. Marka aad iyo aad baan u jecelahay haddii Ilaahayna siiyey wax nooda qabta.
Howlgalkan lagu banaynayo goobaha iyo jidadka uu xidhay geedka garawaagu ayaa waxaa fulinaysa guddiga xoojinta nabadda, waxaana maalgelinaysa hay-adda DDG, iyadoo ay gacan ka geysanayso dowladda hoose ee magaalada Burco. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.